Kulanti habboon daawadayaal, meel kastoo caalamkaad ka joogtaan ba, halkani waa Xogta Qarsoon, kuna soo dhowaada warar iyo xogo wixii xilligan idahayno ay ka mid yihiin. Aasaasaha ee xawaalada WorldRemit iyo sidoo kale ee Sahamiya Foundation, Ismaaciil Axmed, oo ugu baaqay Madaxweyne Trump aqoonsiga Somaliland inuu u adeegsado siyaasad ee istaraatiiji ah, waxaana uu sheegay marinka Somaliland inuu la mid yahay kii ee Panama. Xildhibaan Sir Gavin Williamson, oo ah taageeraha ugu weyn ee baarlamaanka dalkaasi UK ku jira, ayaa codkiisa ku taageeray senatarka Ted Cruz. Safaaradda Soomaaliya ee Maraykanka oo qorshaha aqoonsiga Somaliland ee Maraykanka kaga falcelisay hadal baroor u eg. Kooxaha ka soo horjeeda aqoonsiga Somaliland oo faafinaya warar been abuur ah. Faahfaahinno ayaa ka soo baxaya muwaadin Soomaaliyeed oo lagu dilay dalka ee Koonfur Afrika. Qodobadaas ayaa daawadayaal halkan kusoo gudbi doonaa ee ku soo dhowaada iyagoo faahfaahsan. Ismaaciil Axmed, oo ah aasaasaha shirkadaha caalamiga ah ee lacagta dirista ee WorldRemit iyo hay-adda Sahamiya Foundation oo ka shaqeeya mashaariicda horumarinta Somaliland, ayaa si kul uga falceliyey baaqa ee Senator Ted Cruz uu u diray Madaxweyne Donald Trump ee ku saabsan aqoonsiga ee Somaliland. Qoraal uu ku baahiyey ee bartiisa X, Ismaaciil Axmed ayaa sheegay in Somaliland ay Maraykanka siinayso fursad istaraatiiji ah oo aan qiimo badan ku kacayn, balse saameyn weyn ku yeelan karta, isagoo oo tusaale u soo qaatay dhacdo taariikhi ah. Waxaana uu yidhi: "Tani waa daqiiqadii Panama Canal ee Trump. Somalilandna waxay Maraykanka u soo bandhigaysaa marin gaar ah oo ay ku heli karaan dekeda Berbera iyo garoonka diyaaradaha oo Berbera oo 4 kilomitir ah. Waa saldhig kharash yar leh, balse saameyn weyn ku leh mid ka mid ah marinada istaraatiijiga ah ee dunida. Sanadkii 1903dii Roosevelt wuxuu aqoonsaday Panama, wuxuuna sugay kanaalka Panama. Sanadka 2025na Trump wuxuu aqoonsan karaa Somaliland, islamarkaana uu sugi karaa amniga badda cas," aya uu yidhi Ismaaciil Axmed. Hadalka Ismaaciil Axmed ayaa imanaya iyadoo taageerayaasha siyaasiyiinta Maraykanka ee aqoonsiga Somaliland sii xogeysanayo. Maalin ka horna senatarka Ted Cruz ayaa warqad rasmiya u diray Madaxweyne Trump, isagoo ku doodaya in Somaliland ay tahay lama huraan amni iyo diblomaasiyadeed oo Maraykanka ka caawin kara ilaalinta danihiisa Geeska Afrika iyo Badda Cas, islamarkaana aqoonsi rasmiya oo u baahan yahay si iskaashigaasi u noqdo mid buuxa. Ismaaciil Axmed, oo ka mid ah dadka ugu magaca dheer bulshada Somaliland, gaar ahaan dhinaca dhaqaalaha iyo horumarka bulshada, ayaa hadalkiisa ku xoojiyay dooda ah in aqoonsiga Somaliland uu siin karo Maraykanka faa'iido istaraatiiji oo la mid ah tii uu ka helay kanaalka Panama qarnigii hore. Falcelintan ayaa si weyn looga arkay baraha bulshada, iyadoo taageerayaal badan ay ku tilmaameen fariin muhiima oo ku habboon wakhtigan, maadaama ay socdaan wadaxaajoodyo iyo olole diblomaasiyad oo sare oo ku saabsan mustaqbalka aqoonsiga Somaliland. Wararka kale eena soo gaadhayana waxaa ka mid ah: saacadii ugu dambeeyey waxaa soo baxay warar been abuur ah oo ay baahinayaan kooxa ka soo horjeeda aqoonsiga Somaliland, kuwaas oo isku dayay inay hoos u dhigaan sumcadda iyo guulaha diblomaasiyadeed ay Somaliland ka gaadhay gudaha Maraykanka iyo Yurub. Kooxahan ayaa ku eedeeyey Somaliland inay wadato olole sharci darro ah oo ay ku marayso shirkado olole oo la yidhaahdo FGS Global, islamarkaana ay lacag malaayiin doolara ku bixinayso sidii saxaafadda caalamiga ugu soo saari lahayd warar wanaagsan oo ku saabsan Somaliland. Waxaa kale oo ay sheegeen eedo aan caddayn oo la xidhiidha in Somaliland lacago ku taageerto xarumo cilmi baadhis oo caalami ah sida Hudson Institute iyo Atlantic Council. Somaliland waxa ay si cad u beeninaysaa eedeymahan, iyadoo oo ku tilmaantay warar lagu abuurayo shaki iyo nacayb, loona adeegsanayo dano siyaasadeed oo ka imanaya cadowga Somaliland. Waxay Somaliland ku adkeysanaysaa in guulaha ay ka gaadhay siyaasadda dibadda ay ku salaysan yihiin xidhiir diblomaasiyadeed oo waqti dheer lagu dhisayey, taageero bulsho oo xoogan iyo xaqiiqada ah inay tahay dowlad dimuqraadiya oo nabdoon oo mudan aqoonsi caalami ah. Eedeymahan been abuurka ah ayaa loo arkaa qeyb ka mid ah dagaalka siyaasadeed ee kooxaha ka soo horjeeda aqoonsiga Somaliland ku doonayaan inay ku arqaladeeyaan mawjadaha sii xogeysanaya ee taageerada Somaliland ee ay ka helayso gudaha siyaasadda Maraykanka iyo Yurub. Waxaa muuqata in ololaha noocanihi ujeedadiisu tahay keliya in lagu dhaawaco sumcadda Somaliland, balse aanay wax saameyn ah ku yeelan doonin himilada ee qarannimada ee ay Somaliland ku tallaabsanayso. Xildhibaan Sir Gavin Williamson, oo ah taageeraha ugu weyn ee baarlamaanka Boqortooyada Ingiriiska ee u dooda aqoonsiga Somaliland.
Ayaa mar kale codkiisa ee ku biriyay ololaha caalamiga ah ee arrintaa ee hadda socda. Williamson oo hore usoo noqday wasiirka gaashaandhigga UK ayaa ka mid ah siyaasiyiinta reer ee Britain ee muddada dheer si joogto ah u garab istaagayay Somaliland, isagoo xiriir dhowla leh madaxda ee Somaliland. Qoraal uu ku daabacay bartiisa X, Sir Gavin Williamson ayaa soo xigtay warqadda taariikhiga ahayd ee Senator Ted Cruz uu u diray madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ee ku saabsanayd aqoonsiga Somaliland. Williamson ayaa yidhi: "Dhaqdhaqaaqu wuu sii xogeysanayaa, wakhtiguna waa hadda in dib loo aqoonsado Somaliland. Sannado badan oo siyaasadda fashilantay ee taageerada Soomaaliya waa in la bedelaa. Aan wadajir u aqoonsano dalka keliya ee dimuqraadiga ah ee xorta ah ee ku yaal Geeska Afrika," ayuu yidhi Sir Gavin Williamson. Arrinta Sir Gavin Williamson ayaa tan iyo xilligii uu xilka wasiirka gaashaandhigga hayay ka shaqaynayey in Somaliland loo soo jiido taageero caalamiya, gaar ahaana dhinacyada amniga, iskaashiga istaraatiijiga ah iyo maalgashiga. Waxaa loo arkaa siyaasi saameyn weyn ku leh siyaasadda arrimaha dibadda ee UK, isagoo ku guuleystay in dhowr jeer ee looga doodo arrinta Somaliland gudaha baarlamaanka Britain. Hadalkan cusub ayaa imanaya iyadoo taageerada Somaliland ay si xawliya uga socoto laba dhinac oo Atlantiga iyo Maraykanka, Yurub, taasi oo horseeday baaqyada siyaasiyiinta culus ee sida Ted Cruz iyo Gavin Williamson. Waxaana muuqatay in codadka taageerada Somaliland ay isu bedelayaan cadaadis diblomaasiyadeed oo ku wajahan in la bedelo siyaasaddii hore ee ku koobnayd ee midnimada Soomaaliya. Safaaradda Soomaaliya ku taala Washington DC ayaa 14-kii bishan August qoraal ay soo saartay si toosa uga falcelisay warqadda Senator Ted Cruz ee u diray madaxweynaha dalka Maraykanka ee Donald Trump, taasoo ugu baaqaysay inuu Maraykanku si rasmiya u aqoonsado Somaliland. Qoraalka safaaradda oo u muuqda mid ee ka turjumaya walaac weyn iyo cadho siyaasadeed ayaa lagu sheegay Soomaaliya ay tahay xulafo amni oo joogto ah oo ay leedahay dowladda Maraykanka, islamarkaana labada dal ay si dhow uga wada shaqeynayaan la dagaalanka kooxaha argixisada sida ISIS iyo Al-Shabaab. Safaaraddu waxay xustay in sanadkii 2025 keliya ay dhaceen in ka badan 20 weerar oo wadajira oo ay fuliyeen ciidamada Soomaaliya iyo kuwa Maraykanka, taasi oo sheegeen inay ka sarreyso heerka iskaashiga ee sanadihii hore. Qoraalkan iyo digniintan cad ee ka bixiyeen in kooxaha argixisada keliya awood helayaan marka midnimada iyo madax banaanida dhuleed ee Soomaaliya la wiiqo. Safaaraddu waxa ay ku doodeysaa in siyaasad kasta oo hoos u dhigaysa madax banaanida Soomaaliya ay dhiirigelin doonto xagjirnimada, islamarkaana khatar weyn gelin doonto xasiloonida Geeska Afrika oo dhan. War-saxaafadeedkan oo loo fahmi karo inuu yahay baroor diiq iyo cod oohin leh ayaa muujinaya cadaadis siyaasadeed oo soo food saaray dowladda Soomaaliya, iyadoo ay muuqato in taageerada aqoonsiga Somaliland uu si deg dega u xogeysanayo ugana xogeysanayo gudaha siyaasadda ee Maraykanka. Waxaa cad in qoraalkan uu yahay iskuday ay Soomaaliya ku doonaysay inay ku joojiso mawjadaha taageerada ee Somaliland ka helayso siyaasiyiinta waaweyn ee Washington. Hase yeeshee, sida muuqata, arrintani waxa ay u muuqataa mid ka baxday gacantooda. Wararka ka imanaya dalka Koonfur Afrika ayaa sheegayay degmada Philippi oo ka mid ah degmooyinka hoostaga magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika in xalay lagu dilay muwaadin Soomaaliyeed. Dilka muwaadinka Soomaaliyeed ayaa ka dhacay xaafadda Philippi, waxaana dilkiisa geystay burcad hubaysnayd oo ka dhalatay dalkaasi Koonfur Afrika, kuwaasoo iskaga baxday goobta dilka kadib. Allah u naxariista, muwaadinkan Soomaaliyeed xalay lagu dilay ayaa lagu magacaabi jiray Abshir Cali Xuseen, waxaana burcaddu ay ku dhex dileen goob ganacsi oo uu ku lahaa degmada halkaasi. Ciidamo ka tirsan booliiska dalka Koonfur Afrika oo gaadhay dukaanka lagu dilay muwaadinka Soomaaliyeed ayaa sheegay inay baadhayaan dhacdada falka dilka iyo burcadda ka dambeysay, wali aysan jirin cid ay u soo qabteen dilka marxuumka. Si kastaba ahaatee, magaalooyinka dalka Koonfur Afrika waxaa inta badan dil iyo dhaawac iyo boob loogu geystaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee dalkaasi kule ganacsiyada, waxaana dowladda Koonfur Afrika ay sheegtaa mar walba inay wax ka qaban doonto dhibaatooyinka ay la kulmaan muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool ee dalkeeda. Qodobkaasi ayaa daawadii ugu dambeeyey warar iyo xogo wixii waqtigeedii haynay. Waana ku mahadsantihiin daawashada iyo ku-xidhnaanta Xogta Qarsoon.